Isu soo noqod wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ka dooday mooshin ka dhan ah baarlamaanka Jubbaland. Sida faahfaahinta warkan uu noogu eegayo waryahayaga Maxamed Kaafi Sheekh Abuukar.
Kulanka xubnaha baarlamaanka ee maanta ayaa wuxuu ahaa mid looga doodayay dhismaha baarlamaanka maamulka Jubba, iyadoo xubno ka tirsan baarlamaanka ee horey usoo gudbiyeen mooshin ka dhan ah dhismaha baarlamaanka Jubba oo ay ku sheegeen in qaab cadaalad darro ah lagu dhisay. Qaar ka mid a xubnaha baarlamaanka Soomaaliya oo kulanka maanta ka hadlay ayaa waxay sheegeen in loo baahan yahay in dib loogu noqdo dhammaystirka maamulka Jubba iyo qaab dhismeedka xubnaha baarlamaanka ee maamulkaas.
Haddii waxaa ka dhacay Kismaayo aan taariikhiyan aan naqaano, 3000 oo ciidan Soomaaliyeed oo isku dhafan ayaa lagu baadiyey meeshaas, in ay ku soo dhammaato in baarlamaanka maanta aada maqasheen laga sameeyo. Meesha qabiil ayaa degan, qabiil ayaa lagu maamulaa, qabiil ayaa loo shaqeeya. Markaan intaas leeyahay, waxaan ku hadlayaa xogogaalnimo anigoo ahaa wasiirkii arrimaha gudaha ee waddanka. Waxaan rabaa inaan ka digo, walaalayaal xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabaa inaan ka digo in haddii mooshinkan uu meel mari waayo, muraadkii laga lahaa Jubbooyinka u dambeeyey laga gaaray.
In baarlamaan la leeyahay baarlamaan Jubbaland in lagu dhisay si sharci darre ah, aanu deegaanna lagu salaynin, qabiilna aan lagu salaynin, in dadka Soomaaliyeed ee deegaankaas degnaa in la afduubtay. Annagu waxaan matalnaa shacabka Soomaaliyeed, dadka deegaanka. Waxaan xaq u leenahay inaan ka hadalna wixii sharci darre ah ee dadka lagu afduubaya oo dadka lagu qasbaya. Xaq baan u leenahay inaan ka hadalno.
Sidoo kale waxaa jira qaar kale oo ka tirsan xubnaha baarlamaanka oo qabay dood ka duwan doodda ay qabeen xubnahan dhaliilsan dhismaha baarlamaanka maamulka Jubba, kuwaasi oo ku doodaya in maamulka Jubba qaab cadaalada loo dhisay, wixii ka qaldana haatan loo baahan yahay in dib u sixid kooban lagu sameeyo oo keliya.
Waxaan soo dhaweynayaa wixii ka maqan Jubbaland oo ay ka macnaha mataqaana ka ilduuftay inaan la saxo, laakiin waxa ka muuqda arrintaas waxaa weeye waa arrin baarlamaankeenana khatar gelin kara, waa arrin dib loogu sii celin kara xildhibaano, waa arrin dib loogu sii celin kara in shacabkeenna ay cuqdad iyo dhibaato kale ay u dhaxlaan. Marka sidaas darteed anugu waxaan soo jeedinayaa Jubbaland meel fiican bay hadda maraysaa.
Shiqaada ah sacabaysa ah, shacabka Jubbaland wuu isku tashaday, wuxuu go'aansaday inay aayatiinkooda ku tashadaan. Maamul goboleedyada Soomaaliya waxay noqdaan baa ayagana sharuuc u ah. Ma aha in la adkaado. Iyagoo 9 bilood fadhiyaan ayaad bilowdeen gurbaan, ayaad dhahdeen xildhibaano ma bixi karaan. Xildhibaanayaal, waddanka waad u dhalateen, dadka waad ka dhalateen, qalad buu dhici karaa, raggii sixi lahaa baa tihiin.
Qaar ka mid a xubnaha baarlamaanka Soomaaliya oo kasoo jeeda deegaanada Jubbooyinka iyo Gedo ayaa muddooyinka ugu dambeeyay waxay aada u dhaliilsanaayeen dhammaystirka maamulka Jubba iyo weliba qaab dhismeedka baarlamaanka maamulkaasi oo ay ku sheegeen in qaab cadaalad darro ah loo dhisay. Maxamed Kaafi Sheekh Abuukar, Somali Channel, Muqdisho.